الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa qeybtii shanaad ee Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, waana qeybtii ugu dambeysay aan jeclahay haddii Alla yidhaa inaan ka dhigo. Waa soo gurguurana, kolba aayar baan wax sheegnaa, kolba in yar baan wax ka sheegnaa, kolba in yar ayaan wax ka sheegnaa. Sababtaan ugu sheegno waa anigii hore uga sheekeeyey, waayo dadka bini aadanka oo Ilaahay abuuray isku maan ma aha, isku caqlina ma aha, isku waxqabashana ma aha. Waxaa jirta wax la yidhaahdo âge mental iyo âge physical, macnaha mental age iyo physical age waxa la yidhaahdo ayaa jira. Da-da maskaxda iyo da-da jirka ayaa jirta. Da-daada guud waa tii uun, waa caadi, laakiin qiyaasahan min qiyaastan yani aqoonta ayaa lagu cabiraa. Min qiyaastan aqoonta lagu cabiro da-da maskaxda, qaar dad yar yar oo waxaad arkaysaa oo ilaa 15 jir ah, 20 jir ah, laakiinse fikirkoodu yahay fikir aada u wanaagsan, caqligoodu waa aada u wanaagsan, waxqabashadoodu yacni wax badan loo sheegi kara ee qaban kara, sidii qof weyn oo 40 sano jir ah oo kale u qabana ama kasii xagga 40 iyo kasii sare. Iyo waxaad arkaysaa ruux weyn oo 40 jir ah ama 50 jir ah ee waxqabashadiisa ay tahay xagga mentalka da-da ahaan, da ahaanta maskaxda ayaa gaabanoo 10 jir, 15 jir ahaan ayuu maaragtay wax u qabanayaa, oo in badan ma qaadi karto, capacity badan ma laha, waa abuurta Ilaahay. Marka anu kolba in yar baan soo daya si ay maaragtay bal dadkao dhan ugu dhibacdo, dhibic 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 dhibic, calaashaan dhibicdu meel fog bay tagtaa, aad bay maaragtay meel fog usii tagtaa, meel aada u fog u fog oo god ah, profonde si fiican weliba dheer ayay tagtaa. Laakiin kolka in badan aan sheego waxaan ka baqay sidii fuusto hal mar afka laga furay oo biyihii ku jiray hal mar la daadiyay, dhul ballaaran bay biyihii qabsanayaan, laakiinse guntaa hoose in badan ma jirto. Marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Ilaahay waa tii aan soo sheegnay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay boqornimona u dooray, nebinimona u dooray, oo Ilaahay nebi ka dhigay calayhi salaam, ka dhigay Daawuud calayhi salaam. Mucjizaadkiisii in baa ka sheegno, inuu birta gacantiisa ku cajiimi jiray sida dhoobo yaroo jilicsan oo wixii la doono looga sameeyay birtaba sidaasuu ka dhigi jiray. Inay buuraha la tasbiixsan jireen oo xataa kolkol dadka kale caadiga ay maqli jireen tasbiixda ay buurahaasi la tasbiixsanayaan Nebi Daauud calayhi salaam. Haddaba Nebiyullaahi Daauud Ilaahay wuxuu usoo dejiyey kitaabka la yidhaahdo Zubuur ayuu usoo dejiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Daauud khaliifatan fi lardi ayuu ka dhigay, khaliif ayuu uga dhigay dhulka. Laakiin waxaa loo daba dhigay faxkum bayna annaasi bilcadli, cadaalad ku xukun ayaa la yidhi. Hadda ambiyada ma aha waxa la faraya amarka, innaga weeyaan cashar laynoo dhigayo in cadaaladda aynu ku soconno oo maamuladeenna laga bilaabo kan guriga laga bilaabo aynu ku wadno cadaalad inaynu ku wadno. Faxkum bayna annaasi bilcadli toos waxay ugu socotaa innaga, waayo ambiyada Ilaahay waa macsuum. Ambiyada Ilaahay waxa weeyaan way ka nasahan yihiin cadaalad darro, way ka nasahan yihiin xumaanoo idil, Ilaah baaba ka nasahay. Marka sidaa daraaddeed waxa innaga ayay nagu socdaan ee laynoo sheegayo oo Qur-aanka lagu sheegayo ama axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayo Qur-aanka, wax oo dhan inaga ayay nagu socdaan. Matalan in wax laysla wada qabto, team working, innagaa ugu horeynay dunida, Islaamka ayaa ugu horeeyey. Bal eeg Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam iyagoo safar ah, yacni waxaa dhacday in maaragtay meel ay degeen ayagoo saddexa, nina uu yidhi aniga waxaan samaynayaa arigii baan gowracayaa, Kii kalena yidhi, anigu waan maqaar bixinayaa oo hilbihii waan diyaarinayaa, oo mid kalena yidhi, anina waa karinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, way badnaayeen, saddex ma ahayn, raalli noqda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aniguna waxaan keenayaa xaabadii lagu karin lahaa. Markaas yidhaha nebiyu calayhi salaam, adiga annagaa kaaga kaafina, innagaa kaaga filan waxaas. May buu yidhi, aniga waa inaan qabtaa. Bimacnaa innaga ayaa layna barayaa, keenna madaxda ah inuu ummadda wax la qabto, keenna maamulaha ah inuu maaragtay macallimiintiisa la hawsha ay maaragtay soo tiim ahaan kula shaqeeyo, keenna wasiirkaa sidaas lamida wasaaraddiisa inuu tiim ahaan kula shaqeeyo. Innaga ayaa layna baraya, cashir weeyaan oo dariiqa toosan, dawga hagaagsan laynagu barayo. Kitaabkan Zubuur Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo ku soo degay, waxyaalo badan baa jira oo aysan ogeyn reer galbeedku aysan ogeyn. Waxyaalo badan baa jira oo innaga laftigeena aynaan ogeyn. Waxaan sheegnay inaynu nahay asalkii adduunka, inaynu nahay innaga oo Ilaahay inaga dhigay oo DNA geena Ilaahay inooga dhigay. Sababtoo ah waanigii hore u sheegay oo ku celceliyey dhowr goor, dhowr jaamacadood tirikoobyadii ay sameeyeen, ay soo ururiyeen, ay dunidii ka soo ururiyeen, waxay ku soo wada biyo shubteen Soomaaliya ayay ku soo wada biyo shubteen DNA gii, oo micnihii halkan ayaa laga wada tegay weye. Ama Chinese ha ahaado, ama ha ahaado Afrikaan ha ahaado, ama Antarctic ama ha ahaado, ha ka yimaado meeshuu doona ha ka yimaado, halkan unbaa laga wada tegey. Dadka qaar baa yidhaahda cimilada ayaa markii Yurub ay tageen caddaanka ka dhigtay. Caddaan maya, cimilo waxba kama dhigto. Cimilo waxbana ma madoobeyn karto, waxbana caddaan kama dhigi karto, waxna casaan kama dhigi karto. Ilaah baa ka dhigay. Yani waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayatan lilcaalamiina iyo Ilaahayna leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan raacaynaa, Qur-aanka ayaba ku jirtaa. Waxaan idiin samaynay kala duwanaansho midabadiina ah iyo kala duwanaansho afafkiina ah ayaan idiin samaynay, ayuu yidhi Eebe. Bimacnaa halkaa marka laga wada tegey unbay maaragtay qurumahaasi waxaas oo idil ay samaysmeen. Xitaa markii calayhi salaam Nabiyullaahi Nuux ee doonida uu ku qaaday, dadkii la badbaadiyey oo ugu horeeyey baynu ka mid ahayn, oo innaga bacdimaa dadkii ugu horeeyey oo adduunka aynu ahayn, kuweenii wanaagsanaa, kuwii doonta soo raacay bay ahayn ayay noqdeen, misna kuwii ka badbaaday ayay noqdeen. Sidaasina horta taariikhdan ayna ku masaxmi karin inaad tahay inaynu nahay asalkii adduunka inaynu nahay. Waxaa jirta meelyow badan aan ka soo sheekeeyey, dhulyow badan aan ka soo sheekeeyey, qaarkood buura ah, qaarkood maaragtay degaan ilaa iminkadan la degan yahay, qaarkood buura ah sidii buurtii Daalo, buurtii Mabla, buurtii Ugul, buurtii Buur Haybe, dhulkii aan ka soo sheekeeyey Aw Barqadle, Laasgeel, sidii Dhagax Nebi Gelay, meeshii kale kursigii kursi boqorka ay u yaqiineen reer Saaxil, ambiyada qaarkood ayaa fadhiisay baa la leeyahay. Eeg, waxaa jirta haddaba goobahaas aan soo sheegay, goob aan si gooni aan u carabaabayo ma jirto. In yar baa og. Waxaa yaalla kutubo ah kutubadii qadiimiga ah, nuqul ka mid ah ayaa yaalla. Farta ku qoranna anigu kolleyba waan garan waaye farta ku qoran. Galbeed iyo gaalo inaa ula tagay idhaahdana bal fartan ilaa eegana, waan ka baqnay. Aniga keligii maaha, intii ninkii kale, dadkii kale meesha lahaa ee kutubadaasi ku qornaa farta aan garan waaye, oo jildiga aadka u adag oo qurux badan oo qadiimiga ah. Ninkaa wuxuu iga sheekeeyey inuu yidhi awowgii afraad, awowgii shanaad ayaa lahaan jiray. Sheekadan cid kasta way u dhaafi jireen aabbayaasheenna, ayuu yidhi. Muxuu yidhi? Niman ganacsato ah ayaa keenay. Nimankii ganacsatada ahaa markay keeneen, xoolihii waxbaan sii jirino, xoolihii bay waayeen. Kan baan haystaa, ma kaaga iibsadaa buu yidhi.
Awowgiisi shanaad weejaan hadda ogow ayaa ka qaatay. Kaa ganacsanaya waxaa laga yaabaa waa kasii hor, kasii hor, kasii hor, boqolaal sano, kumanaan sano ka hor inuu maaragtay meelyowgii ay joogeen oo yiileen nuqolo badan ay yiileen, sida innaga hadda kutubadeenna maaragtay nuqolo badan aynu u haysano inay u haysteen ayaa dhici karta. Sidii ku soo qaatay buu yidhi, cid inuu ka iibiyena wuu u diiday buu yidhi. Cid kastana wuu kula dardaarmaya kutubkan, kitaabkan inuusan ka bixin reerka. Macalin Shuceybow, adigana kuma siin karno, ogow baa la yidhi. Laakiin goor dambe waxaan ogaaday kutubadan fartan, anigu farti waa garan waayo, bilxaqiiqa ma garan karo inaa idinla wadaagana ninkii lahaabaa ii diiday. Weliba mar kale xataa iminka marka aan bilownay taariikhdana aan bilownay, markhaati ahaan baan rabay inaan idinku soo bandhigo, balse way suurtoobi weyse. Marka ii ogolow baan idhi inaan sheego, magaceygana ha sheegin, goobta aan joognana ha sheegin ayaan ku kala ballan qaadanay. Laakiin wax dambaan ogaaday, far badan oo waxaan akhriyey oo aan isku dayey inaan barto, waana bartay. Qaarkood waxay noqdeen fartan loo yaqaano Hibruuga loo yaqaano Cibraaniga, Cibraaniga ayay noqdeen. Marka way isshabahaan, laakiin ma garan karo inuu isaga yahay, inay maaragtay wax kale ay yihiin, Allahu yaclam. Intaaba aan ku ekaysanahay, anu ma waxaan hubin ma doonayo inaan idin diro, laakiin waa jiraan kutubo noocaas ah inay yaalaan dalki oo meelahii aan sheegayay ay yaalaan oo far kale ku qoran, fartan aan ahayn, carabigana aan ahayn, laatiinkana aan ahayn ku qoran way yaalaan. Haddaba waxaad ogaataa wiilow, kolka aan ku adkaysanayo een idinku celcelinayo anthropologist, archaeologist, philologist, ethnologist, afartaa idinkoo ah, bal inaad timaadaan dalkii, aada xoogga saartaan taariikhda tan nooleynteedii inaad saartaan. Way nooleynta taariikhdan innaga ayay muhiim inoo tahay, magaceenna bay muhiim u tahay. Magaca Soomaaliya la yidhaahdo ayuu muhiim u yahay. Soomaalidu waa anigii soo sheegay, Oromadu waa Soomaali, Cafartanna waa Soomaali. Odacaliga iyo ninka la yidhaahdo Oodanabe ama Oraam waa wada Soomaali. DNA-ga ka dhigay, annaga maaha. Aniga ma oran, taariikhna kuma hayo qoraal ah, laakiin DNA-ga markii aan galay, aan dhexgalay, aan arkay, isku DNA baan noqonay. Kolka waa walaalaheenna. Aan u laabana marka taariikhdeenni, aan u laabana. Waxaan soo sheegnay oo in yar ka sheegnay Haajira. Haajira waa Agar bay yidhahdaan, Agar ama Hagar. Hagar ama Agar waxay ahayd Masaaridii joogtay dhulkaa iyo Masar, Masaaridii hore. Bimacnaa Masaaridii hore waa faraacinadii horo, waa Soomaalida xaggan ka tagtay Soomaaliya, Bunt, dhulkan Bunt, dhulkii udgoonka ka tagtay ee halkaa tagtay ee boqortooyada ka ahayd ayay la joogtay. Aimada qaar baa waxay yidhahdaan addoon bay halkaas ka ahayd. Waxay doontaa ha ka ahaato, gabadhaas midabkeenna bay lahayd. Gabadhaas Ilaahay raalli ha ka noqde, sideenna ayay u ekeyd, sida Soomaalida ayay ahayd. Kolkaa waa Soomaali. Way dad badan oo Soomaali ah ayaa jira ee la qariya, reer galbeedkaana qariya, way daboolaan. Balse Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ahaa duriyaddii Nebi Ibraahim ayuu ka mid ahaa calayhi salaam. Nebi Ibraahimna ma ahayn Yahuud, ma ahayn Nasraanina ma ahayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Anna intaa baan ku ekayn, ma sii dhexgelayo. Xaniifan musliman ayuu ahaa.
Dayaci wakaa soo bidhaane bishaare waa bilkhayre.